Since October 10 ama October 10-keedii ilaa iyo hadda waxaa socday Cabdalla Muumin maxkamad uu leeyahay, waxayna ka socotay maxkamadda gobolka Banaadir. Maalintaas ilaa iyo maanta inta badan waan soo xaadiray, waan dhegaysanayay. Marka meeshan waxaa ku imtixaaman oo maanta marka taagan maxkamaddii gobolka Banaadir. Ayada ayaa laga rabaa dacwadii dheereed oo aan soo dhegaysanay say uun ninkii la haystay iyo uun dadkii haystay ay ugu kala gar noqdo. Marka intaas ayaan sugaynaa. Maxkamadda ayaa imtixaaman, garsoorka Soomaaliya ayaa imtixaam, wuxuuna ku imtixaaman yahay dadweynaha Soomaaliyeed cadaaladdii iyo uun doodii dheereed oo ay dhegaysteen ayay ku imtixaaman tahay iyo siday ugu gar noqdo. Marka insha Allah waana ka sugaynaa wixii uun ka soo baxo natiijo ah.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. Waxaan maanta u taagannahay maxkamaddii walaalkeena Cabdalla Muumin oo aan goobjoog ka ahayn, ummadda Soomaaliyeedna ay xaadir ka wada ahaayeen oo live lagu tabinaayey. Xeer ilaaliyaha dacwadda suu usoo gudbiyey iyo waxa uu ka eedeeyey maalintii afraad, ummadda Soomaaliyeed iyo caalamka iyo annagoo goobjoog ahayn waan arkaynay. Wax dembi ah oo cad uu ku hayay Cabdallana ilaa hadda ma muuqato. Wax walba uu ku sheegayna wax caddayn ah uu u keenayay ma lahan. Marka waxaan maxkamadda sharafta leh ka codsanaynaa iyo guddoomiyaha maxkamaddaba in Cabdalla uu helo xorriyadiisii, cadaaladna uu helo, xuquuqdiisina uu helo. Aadana mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.